Qodobka waxbarashadaynu maanta ka hadlaynaa, horta dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad wuxuu ka hadlayaa waxbarashada. Qodobka farqadiisa koowaad waxay leedahay: dowladdu waxay mudnaan gaar ah siinaysaa horumarinta, ballaadhinta, faafinta cilmiga iyo tacliinta, iyada oo u aragta in ay waxbarashadu tahay maalgelinta ugu habboon ee kaalinta ugu weyn ka qaadan karta horumarinta siyaasadeed, dhaqaale iyo bulsho. Dastuurkeennu si cad buu u sheegayaa horumarinta lagu horumarin karo dhallinyarada iyo waxbarashadaba. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaynu ognahay beryahan dambe in khilaaf waxbarasho dalka uu ka taagan yahay, oo waxbarashadii scholarshipkii Etoobiya ayna siisay ay waxbarashadii dugsiyadii private-ka ahaa ay ka biyadiideen siday xukuumaddu u qaybisay. Horta marka u horreysa waxaan leeyahay khilaafkaa siyaasadeed waa in wax laga qabtaa. Khilaafka waxbarasho ee maaragtay nagu soo kordhay waa in wax laga qabtaa. Xukuumaddaan u soo jeedinayaa, golahana waxaan u soo jeedinayaa shirguddoonka in guddi loo saaro, guddi in loo saaro arrintaa khilaafka waxbarashada ee dalka maanta ku soo kordhay in wax laga qabto. Waa inuu shirguddoonkuna guddi u saaro mudanayaasha ka mid. Xukuumadda waxaan kaloo u soo jeedinayaa siyaasaddii waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ay lahayd ee lagu hagi lahaa ama lagu hoggaamin lahaa waxbarashada Somaliland ma jirto. Siyaasaddii waxbarashadana waa inay xukuumadda iyo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay diyaarisaa si magaranaysaa waxbarashadeenu ay maaragtay u kaalin qaado. Markaa siyaasadda waxbarashadana waa in la helaa. Waxaan kaloon soo jeedinayaa oon ka hadlayaa xeer nidaamyaha iminka wasaaradda waxbarashadu ay ku dhawaaqday. Waxaan leeyahay horta marka u horreysa dalkeenna xeerka koowaad waa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerka labaadina waxa weeyaan ee lagu dhaqmi karaana waa xeerarka golayaasha baarlamaan ka soo baxa. Intaa wixii ka hor imanaya ya sida uu sheegayo dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay xeer nidaamyaha ay wasaaradda waxbarashadu soo bandhigtay ama ay ku dhawaaqday qodobo badan oo iskuullada private-ka ama waxbarashada private-ka ka hor imanaya ama caqabad ku noqonaya jira. Marka xeer nidaamyahana waxaan leeyahay ha la saxo, ha la saxo oo maaragtay si shuruucda iyo dalka iyo dastuurka waafaqsan ha loo magaranaysaa ha lagu saxo. Waxaan kaloo maaragtay waxaan kusoo koobayaa, kusoo gebagabeynayaa, uma baahnin maanta Jamhuuriyadda Somaliland uma baahna dhalinyarada maanta uu dalka wax ka barata ee dugsiyada private-ka weliba ka barataa 70% baa lagu tilmaamaa. Uma baahnin maanta khilaaf siyaasadeed, khilaaf waxbarasho oo dalka ka curta uma baahnin. Xukuumaddu waxa ka qabato, gaar ahaan shirguddoonka iyagu ha u saaro guddi arrintaa khilaafkaa xallisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.